Runtii wayna dhaafayaan. Waxaanad moodaa kolleyba oo aynu ognahay, international communityguna uu ogyahay, in dowladda Somaliland ay si toosa iyo si dadbanba maanta ula shaqayso Shabaab. Waxaanu ognahay xogo fara badan, international communityguna wuu nala ogyahay. Waxaanu qabnaa in yani international communitygu iyagoo og haddana aanay cambaaraynin. Waxaan qabaa in aanay ahayn siyaasadda international communitygu inay double standard noqoto oo dadna la eedeeyo, dadna aan la eedaynin. Waxaanu ognahay in Burco lagu train gareeyo, waxaanu ognahay Beer in lagu train gareeyo, waxaanu ognahay in uu gawaarida waaweyn markuu soo galo ee Hargeysa ka baxayo ninka Godolan la yidhaahdaa isagoo oo gaari weyn wada oo kaga baxo gawaari waaweyn. Xogo fara badan baanu haynaa, international communityguna way hayaan. Waxaa loo baahan yahay in international communityga iyo dadweynaha Soomaaliyeedba ay isha ku hayaan xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Hadda wiigagan ugu dambeeyey dad badan bay keeneen meesha la yidhaahdo Galgala areadan usoo gudbiyeen, waa markhaati madoon weeyaan. Waxaanu qabnaa hawsha iyada ah Somaliland aakhirka iyada unbay ku dambaynaysaa Shabaab, iyaga unbay dili doonaan, iyaga unbay caqabad horle ay ku noqon doonaan. Xogo fara badan baanu haynaa. Wixii international communitygana waxaanu codsanaynaa in dabagal dhab ah lagu sameeyo xeryaha aanu sheegayno, iyana ay nala og yihiin. Dowlado fara badan baa og, waa laga wada hadlay, Nicholas Kay wuu og yahay, waa loo sheegaa. Waxay ila tahay wixii haddii aan wax laga qaban, ka hadal laga hadlaa wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto. Waxaanu ognahay inay ciidamada Somaliland ayaamahan dambe xarakaad iyo dhaqdhaqaaq fara badan ay sameeyaan. Waxay u arkaan baan u malaynayaan, moodayaan inay wax qarsoomayaan. Cadceedda waxaa la yidhi calaacali ma celiso. Wax qarsoomaya meel walba satellite baa maraya, xarakaadka iyo daandaansiga ay wadaanna waa la arkaa, waa loo jeedaa. Waxay la tahay meeshay kusoo socdaan iyana waa ogyihiin, taariikh ahaanna waa lays yaqaan. Waxaanu qabnaa in laga waantoomo waxyaabaha keeni kara isku dhac iyo khatar. Waxaanu leenahay Shabaabkan aad buunbuunanaysaana joojiya. Ummadda reer Puntland midnimaynu kaga baxaynaa culayskan khatarta Shabaab ay inagu hayso iyo taageerada ay siinayso Somaliland. Waxaan dadweynaha reer Puntland dhammaantood u jeedinaya inay feejignaadaan, wixii khatar ah ee ay arkaanna ay u soo sheegaan hay-adaha amniga. Annagu diyaar waxaanuu nahay in aanu hawshan iyada ah wixii aan ka qaban karayno aan ka qabanno. Waxay la tahay nin yar iyo nin weyn Allah isbaray. Shabaab hadday u aragto inay taageero meelo badan ka haysato, waxay la tahay taageerada naftayada waa isku kalsoonna. AMISOM baanaan u baahnay inaanu ku kicinno, dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladdayada waa ku filanna. Waxaanu leenahay dhaqaalaha lagu qaato Muqdisho ee international communitygu ay siiyaan AMISOM, waxaanu leenahay qayb baanu leenahay. Annagu ciidan ugama baahnin, laakiin waxaan uga baahannahay qorkayagii aanu u lahayn xaqa ee naloogu talagalay, international communitygu noogu talagaleen in nala siiyo aan u baahannahay, naloo keeno si aanu dadkayaga, dalkayaga iyo dowladdayadaba u difaacno. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland baan salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wada shaqayn wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.